Tababare ku saabsan ku dhaqanka garsoorka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta 70 xubnood oo ka kala socday waaxyaha garsoorka, asluubta iyo ardayda dhigata kuliyadda sharciga ee Jaamacadda Camuud ayaa maanta lagu qabtay xarunta adeega sharciga ee Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Waxaana furitaankii tababarkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Awdal, Cabdilaahi Xuseen Are, waxaana uu sheegay in laga faa'iidaysto tababarkaasi muddada uu socdo. Waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal, Axmed Cabdi Bakaal, oo sheegay inay tahay faa'iido ballaadhan oo u soo hoyatay dadka garsoorka ka shaqeeya. Waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay maamulaha xarunta adeega sharciga ee Jaamacadda Camuud, garyaqaan Xasan Cali Xasan, wuxuuna ka waramay waxqabadka adeega sharciga ee Jaamacadda Camuud muddadii ay jirtay, waxaana uu tilmaamay in dad aada u tiro badan ay dhinaca garsoorka ka caawisay.
Kii waxyaabihii u qabsoomay cliniga Camuud inaan halka fursaddan uga faa'iidaysto. Waxaa legal cliniga Camuud Legal Clinic waxa uu galay 143 dacwadood oo isugu jira 130 dacwadood oo ciqaaba iyo 13 dacwadood oo xagga madaniga ah. Dacwadaha uu galay sanadkaasi laga soo bilaabo January ilaa December sanadkii 2010-kii waxaa ka faa'iidaystay oo dadka ka faa'iidaystay adeeggaa helay ka mid ah ay isugu jiraan 223 qof oo 199 qof yihiin dadkii dacwada xagga ciqaabta ka faa'iidaystay ee lala kulmay ee ama markaa loo doodo maxkamadaha loo gudbiyo arrintooda ama si kale lagu galay oo ama dhexab dhexdhexaadina loo galay oo clinic uu galay. 24 ka midna waxay ahaayeen dad dacwadahooda ku saabsan dhinaca madaniga, dacwadaha madaniga ee sida dhulka iyo deymaha oo kale iyo arrimaha noocaas ku saabsan.
Tababarkana waa kii koowaad ee noociisa ah ee ka furma magaalada Boorama. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.